Magaceyga Muumine Xasan Maxamed ah, oo wiil xanuunsan la iiga keenay Luuq, oo isbitaal walboo la geeyay oo dhigaxa ku jiro la dhahay qaliin maahana wax kale maahan la dhahay. Aan Kalkaal keenay, alxamdulilah, Ilaah haduu nagu guulsiiyey isagoona la qalina, Ilaahay dhagaxina uu soo saaray. Daqiiqa daqiiqada oo musqulaha u geli jiray, kaadida dhiigaa soo raaci jiray. Hadda alxamdulilah, caafimaadkiisa hore Ilaahay noo soo celiyey.
Bismillaah. Waxa aad arkaysaan waa dhagaxaan aada u fara badan oo aynu ka soo saarnay walaalkeen wiilkan yarkaa ee nala jooga. Wuxuu ka mid ahaa bukaanadii ugu da'da yaraa yaan u sameeyey qaliimada laserka ah. Haddana cajiib, wuxuu ahaa bukaanadii ugu dhagaxaanta weynaa. Cabaas wuxuu nooga yimid degmada Luuq. Wuxuu ka cabanayay xanuun zaa'id ah oo ka dareemaya gumaarka, kaadida oo xinjiro ama dhiig la socdo. Waxaan saarnay scan, waxaan ogaanay inuu ku jiro dhagax weyn kaadahaysta fadhiyo oo Hounsfield unitka ama adkaanta dhagaxa ay tahay 1500, yani dhagax aada u adag. Alxamdulilah, annagoo isticmaalayna qalabka loo yaqaano cystolithotripsy, mashiinka loo yaqaano thulium fiber laser, waxaan ku guuleysanay inaynu kasoo nadiifino dhagaxaantii. Saad arkaysaan, alxamdulilah, hadda xaaladiisu way fiican tahay, alxamdulilah, Ilahay mahad iska leh. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan qalabka casriga ah ee uu soo kordhiyey isbitaalka Kalkaal. Waa mahadsantihin.